Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Abbas Araqji, oo booqday dalka China ayaa lagu waramayaa inuu la kulmay dhigiisa dalka China. Abbas Araqji oo ka warbixiyey kulankii uu China kula qaatay dhigiisa waxa uu sheegay in labada dhinac iskaashiga arrimaha difaaca, dhaqaalaha ay ka wada hadleen. Waxa uu ii sheegay, buu yidhi, China dhigayga ama wasiirka arrimaha dibadda dowladda China, in Iiraan hadda ay noqotay dagaalka kadib awood rasmiga oo muuqato oo aan lagu degdegi karin, waxayna adduunka tustay, buu yidhi, sida Iiraan ay u gorgortamaysa, xirfadda ay u leedahay gorgortanka arrimaha diblomaasiyadda, wadaxaajoodka. Sidoo kale Iiraan waxa ay muujisay isku tashi awoodeed oo dadka reer Iiraan, dowladda, ciidankooda dhammaan waxa ay la soo baxeen awood. China waxay u sheegtay Iiraan, sida uu sheegay Cabaas Araqji, in hadda kadib Iiraan ay tahay nidaam aan lagu degdegi karaynin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda China oo arrintaas ka hadlay waxa uu ugu baaqay Maraykanka in deg deg loo soo gebagabeeyo, loo soo afjaro xadgudubka lagula kacay dalka Iiraan, islamarkaana magdhow iyo raaligelin la siiyo in lagu gardarooday dalka Iiraan. Markaad qosasho waa lagula qosli, markaad oysana waa lagu wada daawan. Bal aynu dhegeysana wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo qayb ka mid a hadalkiisii ku saabsanaa wax dhex maray isaga iyo dhigiisa dalka China.
وزیر امور خارجه ایران دلایل آن را این گونه تشریح کرد.
دوستان چینی ما هم اعتقاد دارن که ایران بعد از جنگ متفاوت از ایران قبل از جنگ هست و یک ارتقاء وضعیت بین‌المللی پیدا کرده، توانمندی های خودش رو و اقتدار خودش رو به اثبات رسونده. بنابراین دوره جدیدی از همکاری های بین ایران و کشورهای دیگه در پیش هست.
بررسی آخرین روند دیپلماتیک.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araqji, oo ka waramayay sida dowladda China ay u garab taagan tahay dalka Iiraan, islamarkaana ay sheegtay in Iiraan ay tahay hadda xidig soo muuqday, adduunkana wax badan tustay awoodda dalkaasi uu leeyahay.